Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: maa adrii, ma ogi, Tubbacun, Tubac, anabiyan, ma nebi baa kaana uu ahaa, am laa, mise maya. Wamaa adrii, ma ogi, Dalqarnayni, ninka loo yaqaano Dulqarnayn, anabiyan, ma nebi buu kaana ahaa, am laa, mise maya, ma garanayo. Wamaa adrii, sidoo kale ma ogi, alxuduudu, xuduudaha, kafaaraatun, mid dembiga la iskugu dhaafaa miya, liahlihaa, ehelkeeda, am laa, mise maya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay saddex shaybo inuusan aqoonin ayuu noo sheegaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Midda kood waxay tahay ninka loo yaqaano Tubac. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Tubac ma nebi buu ahaa mise nebi ma ahayn, garan maayo. Tubacna Qur-aanka lagu sheegay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ahum khayrun am qowmu Tubac. Marka Tubacaas oo Qur-aanka lagu sheegay ma nebi buu ahaa mise qof caadi ayuu ahaa, ma garana ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyo sidoo kale Dulqarnayn, asigana Qur-aanka ayaa lagu sheegay: wayas'aluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikra. Marka wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Dulqarnayn ma nebi buu ahaa mise qof caadi ayuu ahaa, asigana aqoon uma lihi. Sidoo kale wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xuduudaha waxaa loola jeedaa qof baa dembi sameeyey. Tusaale ahaan, qof baa qof dilay, asagana waa loo dilayaa, waa xuduud wey. Qof baa zinaystay, waa la garaacaya ama waa la dilaya, waa xuduud wey. Marka xuduudaas ma dembi dhaaf baa? Yacni qof hadduu qof uu dilo haddana loo dilo, ma dembigii sidaas ayaa looga dhaafay, wax looma haysta miya? Ama qof hadduu zinaysto oo guur uusan soo marin oo markaas la jeedalo, la garaaco, garaacitaankaas miyaa looga dhaafayaa dembiga uu galay zinada? Marka xuduudaha la sameynayo kafaare miyay tahay, dembi dhaaf, mise ma ahan? Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddexdaas ayuu sheegayaa. Midda dambe nabiga caleyhi salaatu wasalaam asigaa sheegay xuduudaha la fulinayo kafaare ay u tahay, waa dembi dhaaf. Markuu xadiidkan uu sheegaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam aqoon muusan u lahayn, laakiin gadaashan ayaa loo sheegay. Marka xuduudaha oo dadka lagu fulinayo dembi dhaaf ay u tahay ehelkooda. Marka middan dambe xadiidkaa kusoo arooray. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya oo faa'iide ay tahay qofka hadduusan wax aqoonin inuu yidhaahdo waxaan aniga ma aqaano, aqoon uma lihi inuu yidhaahdo ayaa la doonayaa. Waayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam asigoo nebi ah ayuu wuxuu leeyahay waxaan ma aqaano, ma aqaano, ma aqaano ayuu leeyahay. Marka qofka hadduusan wax aqoonin ama aqoon uusan u lahayn, waxaa fiican inuu yidhaahdo waxaan aniga garan maayo.